La Coupe d'Afrique des Nations de la CAF, Total Energy, la CAN.
Tartankii xiisaha lahaa AFCON 2025 ugu dambeyn waa iskeenay. Ee horta maxaa kala socotaa, daawade? Haddee taa sida iskugu aadeen wadamada Afrikaanka ay ku loolamaya tartanka xiisaha leh ee labada sano mar la qabto. Horta waa kuma wadanka daafacanaya tartankan iyo sidoo kale wadamada ugu qaadista badan? Su-aalahan in ka badan waxaa jawaabadeeda ka helaysaa muuqaalkan ee soo dhawow. Ugu horeyn, AFCON 2025 oo loo qorsheeyay inuu qabsoomo muddada u dhexeysa dhammaadka sanadkan December ilaa Janaayo 18-keeda sanadka cusub 2026, waxaa martigeli doona dalka Morocco, iyadoona kasoo qaybgeli doonaan 24 wadan. Isku aadka tartankan oo lagu qabtay tiyaatarka qaranka ee Morocco, kaasoo dhaca magaalada caasimadda ee Rabat, ayaa wadamadii kasoo qaybgala tartankan loogu qeybiyey ilaa lix group, halkii groupna min afar wadan isku arkaan. Su-aala group A.
Waxaa tartanka lagu daahfuri doonaa xulka martigeliyaasha ee Morocco, iyagoona la ciyaari doona dhigooda Comoros.
Sidoo kale, daawad, waxaa gruupka ku weeliya dalalka kale ah Maali iyo Zambia, kuwaasoo iyana la filaya inay soo bandhigaan ciyaaro xiise leh. Waxaa dhihi karaa mid ka mid ah gruubyada ugu adag, maadaama uu kulmiyey laba wadan oo is arigooda xiise gaar ah leeyahay. Talo waa kuma labadan wadan? Kulkan waxaa loo yaqaanaa North South Africa Derby, waxaana wada ciyaara laba wadan oo kala matalaya Waqooyiga Africa iyo Koonfurta Africa, waana tan miisaanka culus ka dhigtay loolanka dhex mara labadan wadan intay socdaan tartamada sida koobka qaramada Africa iyo isreebka koobka adduunka. Haddaba waqooyi waxaa matalaysa Masar, halka koonfurna matalaysa South Africa. Labada wadan ayaa hore isku arkay shan kulan, iyagoona kala helay labada dhinacba min laba guul, halka kulanka baaqigana ku dhamaysteen barbardhac. Daawada, sidoo kale gruupkan waxaa ku weeliyey labada wadan ee kale ah Angola iyo Zambia. Gruubyada kale ah C, D, E waxaa ku jira oo is arki doona wadamada ay kamid yihiin Nigeria, Tunisia, Uganda iyo Tanzania oo group C ah. Sidoo kale Senegal, DR Congo, Benin, Botswana oo iyagana isku jiidi doona group D, iyo Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea, Sudan oo group E ah. Markan waxaa soo gaarnay groupka ugu dambeeya isku aadka, kaasoo ah kan ugu xiisaha badan intuu socdo tartankan, maadaama uu mideeyey mid ka mid ah labada wadan ee ugu qaadista badan koobkan. Dalka ugu horeeyo waa kan daafacanaya tartankan, asigoona la hoyday tartankii ugu dambeeya la qabtay AFCON 2023, waana Ivory Coast oo ku guuleystay laba jeer, iyo dhigiisa Cameroon oo asigana shan jeer hore ku guuleystay. Sidoo kale gruupka waxaa ku weeliyey wadamada kale ah Gabon iyo Mozambique. Koobka qaramada Africa ee loo soo gaabiyay AFCON ayaa markiisa ugu horreysay la qabtay sanadu markay ahayd 1957-dii, waxaana lagu daafuray wadamada kale ah Egypt iyo Sudan, ciyaar kusoo dhamaatay 2-1. Had iyo jeer waxaa tartankan soo qabaqaabiya xiriirka kubadda cagta ee Africa ee CAF, waxaana kasoo qayb gala xulka qaranka ee ka kala socda guud ahaan qaaradda Africa. Wadanka ugu qaadista badan koobkan waa Masar, waxayna qaatay toddoba mar, 26 jeer oo kasoo qayb gashay koobkan. Waxaa soo raacaa dalka Cameroon oo shan jeer ku guuleystay koobkan, 21 mar kasoo qayb gashay, iyo sidoo kale dalka Ghana oo afar jeer hantay, halka Nigeria ku guuleystay saddex goor. Waxaa meesha ka marnayn dalka Ivory Coast oo laba jeer hantay, iyo sidoo kale Tunisia iyana hal jeer ku guuleystay xilli ay ahaayeen martigeliyaasha koobkan sanadu markay ahayd 2004-tii. Gabagabadii gunaanadkii, waxay la tahay inaad raadinaysid in Soomaaliya tartankan qayb ka tahay iyo inay hore ugu guuleystay, laakiin labada jawaabtoodu waa maya. Sababtana hay weydiin, laakiin haddii adiga taqaanid, qaybta faalada inoogu reeb.
La Coupe d'Afrique des Nations de la CAF, Total Energy, la CAN.